Midda koowaad oo dhibaatooyinka ama dhibaatada ku ah qoyska muslimka ah, gaar ahaana Soomaalida ah, waxaa weeye aqoon la'aanta ama aqoon yarida ku aadan qoyska iyo mas-uuliyaadkiisa iyo xuquuqda labada isqaba ee shirkada ku ah ay isku leeyihiin, iyo xuduudaha kala saara meelaha ay yihiin ay maraan. Aqoon yarida ama aqoon la'aanta Islaamku wuxuu u dejiyey mas-uuliyaad iyo xuquuq ragga iyo dumarka, gabadha iyo ninkeeda, ee qoysku ku dhisan yahay. Islaamku wax walba wuxuu u sameeyey nidaam. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Wax kasta oo nolosha wanaaggeeda lagu heli karo ayaa Ilaahay ku caddeeyey. Wax kasta oo dhib ku noqon karana waa ka digay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebiguna calayhi salatu wasalaam uu ka digay. Marka aqoon la'aanta kitaabka iyo sunnada iyo qaanuunka ay ka dejiyeen qoyska, qaanuunkaas qofku haddaanu garanayn ama akhrisan ama fahmin, dhibaatooyinkii qoyska ayaa uu madaxa ku dhifanaya. Xuduudihii ragga iyo dumarka loo kala dejiyey, ninka iyo xaaskiisa loo kala dejiyey, ayay isu tallaabayaan. Ninkii baa masalan xuduuddii ka gudbaaya, gabadhii baa xuduuddeedii ka gudbaysa, ninkii baa xuquuqdiisii ka gaabinaya, gabadhii baa xuquuqdeedii ka gaabinaysa, ninkii baa mas-uuliyaadkii Qur'aanka iyo sunnadu ay saareen ka gaabinaya. Dhibaata ka dhalanaysa markii laga gaabiyo mas-uuliyadda, markii laga gaabiyo xuquuqda qofka kale kugu leeyahay. Markaad siin weydo, qofkii kaleeto xuquuqdiisii buu raadinayaa. Dhibaata ka dhalanaysa, dagaal baa ka dhalanaya, isqabqabsi baa ka dhalanaya, dhibaato badanaa ka dhalanaysa. Marka qodobka ugu horeeya khatarta ah waxa waaye, wax dibadda nooga imaanaya maaha, waa wax annaga naga dhalanaya, aqoon la'aan aan u leenahay rag iyo dumar waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka deji guurka, qoyska, ilmaha, mas-uuliyaadka, xuquuqda isku leeyahay ayaa ay ka dhalanaysa. Tusaale haddaan idin siiyo, Qur'aanka kariimka ah ahamiyadda ama muhimadda uu qoyska siiyey, culays weyn buu saaray Islaamku. Qur'aanka kariimka ah suuradda suuradaha Qur'aanka ugu dheer ka mid ah Suuratu Nisaa baa la yidhahdaa. Suuratu Nisaa, suuradda saddexaad, Suurat Albaqara ugu dheer, Suuratu Ali Cimraan, Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa maxay tahay ujeeddada weyn ay ka hadlayso? Nacam, aayado badan weeye suuraddu, laakiin waxyaalo badanna way falanqaynaysaa, laakiin ujeeddada guud ee suuraddaas Ilaahay ku magacaabay suuradda dumarka maxay tahay ujeeddadeedu? Ujeeddadeeda weyn, maqsadkeeda weyn. Qur'aanka suurad walbaa waxay leedahay ujeeddo, maqsad. Maqaasid suwar baa la yidhahda, maqaasid asuwar. Suuraddu ujeedday leedahay. Cilmiga tafsiirkana waa lagu bartaa iyo culuum alqur'aanka. Waxaa weeye ujeeddada suuraddu waxa weeye xuquuqda inay caddayso, bayaaniso, gaar ahaan xuquuqda qoyska, ninka iyo xaaskiisa xuquuqda isku leeyihiin, dumarku xuquuqda ay leeyihiin, hadday tahay xaas, hadday tahay gabar, hadday tahay ilmo la dhalay, Oo qoyska ka mid ah, dhaxalka ay kala leeyihiin, xuquuqda ay isku leeyihiin, nikaaxa iyo furiinka iyo maherka iyo waxaasoo dhan wixii la halmaala, xuquuqda guud ahaan ayay suuraddu ujeedadeedu tahay. Saas darteed Suuratu Nisaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku magacaabay. Weliba dadka tabarta daran ee mujtamacu laga yaaba inaanu xuquuqdooda siin, sida dumarka, ilmaha, agoonta, dadkaasoo dhan xuquuqdooda suuraddu way caddaynaysaa. Marka suurad Qur'aanka u weyn, suuradaha Qur'aanka u weyn ka mida, inuu qoyska Alle subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdiisa kaga hadlo, qofkii muslimka ahaana jaahil ka yahay, waa dhibaato. Dhibaato meesha inay ka imaanayso shaki kama jiro, shaki kama jiro. Masalan, suuradda Qur-aanka ugu dheer markaas waa Suurat Albaqara. Suurat Albaqara qoyska ma ku jiraa? Ninka ay weydiinaya gabdhihiina Qur-aanka barta. Suurat Nisaa, ninka iyo xaaskiisa iyo gabadha iyo ninkeeda intay isguursan iyo markay isguursadaan kadibba waxa ka dhexeeya iyo xuduudaha ka dhexeeya. Dowladuhu soo xuduud ma laha? Haadhe, Ugandaan joognaa hadda, waxay xuduud leedahay Kenya, waxay xuduud leedahay Congo, waxay xuduud leedahay waddamo kala duwan, soo maaha? Suudaan xagga khad baa u dhexeeya. Waxaa leeyahay halkaas waa xuduuddooda, waa limits, waa boundaries. Xuduuddaas haddaad ka tallaabto waxaad joogtaa waddan kale, haddaad ka soo tallaabtona waxaad joogtaa waddan kale. Xuquuqduna waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Albaqara shan jeer buu wuxuu ku soo celiyey xuduudda u dhexaysa ragga iyo dumarka, ninka iyo xaaskiisa. Waa xuduud oo uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Ha ka gudbina xuduuddii Ilaahay weeye. Xuquuqdan laydiin sheegayo ee labadiina idiin dhacaysa, rag iyo dumarow, waa xuduud Ilaahay weeye dejiyey. Xaqa dhinacaas xuduudda wixii ka ah gabadhaa iskale, dhinacan wixii ka ah ninkaa iskale. Nin yahow, gabadha xuduuddeeda ha u tallaabin. Gabar yahay, ninka xuduuddiisa ha u tallaabin. Macnuhu saas waay. Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, falaa tactaduuha. Shan jeer bay suuradda aayadaha ka hadlaya qoyska Ilaahay subxana wa tacala ku soo arooriyay. Waxaa laga yaabaa ninku shan jeer maalintii inuu tallaabo xuduudda ka gudbo isagoo wax cashuura laga qaado. Gabadha waxaa laga yaabaa shan jeer inay xuduudda ninka ka gudubto iyadoo wax cashuura laga qaaday, ama aan isxisaabin, aan odhan xuduuddaadii ama ka tallaabto, goorma xuduuddii ka gudubtay. Ya Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu الطalaaqa faina Allaha samiicun caliim. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثalaaثata quruu, wlaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa Allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir, wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika in araaduu islaaxa, walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walilrijaali calayhina daraja, wallahu casiizu xakiim. Aldalaaqu marataani, faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhuna shayئa ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fima iftadat bih. Tilka xuduud allahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum الظaalimuun. Fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawja gayra, fain طallaqahaa falaa junaaxa calayhima an yataraajacaa in danna an yuqiima xuduud Allah. Wa tilka xuduud allahi yubayinuha liqowmin yaclamuun, ila aakhir alaayaat.
Aayaduhu weli way soconayaan, waa dheer yihiin. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahun faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Raggaa lala hadlaa markaa. Walaa yaxilu lakum walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsa walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwa wadkuruu nicmat allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih wattaquu allaha waclamuu ana allaha bikuli shayin caliim. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna ida taraadaw baynahum bilmacruuf dalika yucadu bihi man kana minkum yu'minu biallahi walyowmi alaakhir dalikum azkaa lakum waaطhar wallahu yaclamu waantum laa taclamuun ila akhir aayaat. Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha suurat albaqara waad maqlayseen. Tilka xuduud allah in danna an yuqiima xuduud allah ayuu Ilaahay leeyahay. Xuduuddii Ilaahay hadday oogayaan, xuduuddii Ilaahay yaa la tallaabo. Marka waa xuquuq bay caddaynaysaa aayaduhu, waxay caddaynayaan xuquuq